Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay dhammaan walaalahayga aan jeclahay ku xiran channelkeena Isbedel Doon Channel. I hope inaa wax ka faa'iideen channelka. I hope inaa isku bedesheen sidaa isku bedelay, sababta waxaa ogaateen, no matter how many times aa wax daawatid, kaama bedelayo waxaa daawanaysid waxa adiga aad tahay. Ee waxaa ku bedelaya adiga go-aankaaga iyo adiga fikradaada iyo adiga inaa ka fakartid waxaan maxaa aniga ka faa'iiday iyo, maxaa la dhahaa, maxaa qofkan wuuba faa'iidaystay, aniga sidee ee asaga oo kale ama si kasii wanaagsanba u noqon karaa oo anigana horumar u gaari karaa. Intaas waxaa waaye talagelin. Maanta programkaa raba inaan ka hadlo wuxuu ku saabsan yahay caawinta aa caawinaysid walaalkaaga, caawinta aa caawinaysid saaxiibtaada ama saaxiibkaaga, sababtoo ah saaxiibtinimada ma ahan wax oo, maxaa la dhahaa, wax oo fudud ma ahan. Waa wax qaali ah, waa wax culus. Haddana saaxiibtinimo keli ma ahan inaa qof caawisid. For example, dadkan ama wadankii hala joogo ama wadamadan hala joogo, waxaa laga yaabaa inaa kasoo tagtay dadkaagii, ehelkaagii, aa safar soo tahay ama aa, maxaa la dhahaa, wadan soo gashay ama aa wadanka adiga mar hore imaato, asxaab leeda. Haddaa aragtid qof gabar walaashaa ah ama wiil walaalka ah wadanka ku cusub, inaad soo dhaweysid muhiim waaye, inaad dhahdid, "Hey, aan waqti wada qaadano," qofka aa la sheekeysatid, sababtoo ah waxaa ogaatiin hadda waxaa soo bartay cuduradan mental illness kala dhahayo oo dadka maskaxda waalida camal loo qabanayo, qofka isla hadlaayo, problemka qofka iskaga furmaayo. Problemkaas ku furmaayo ma aha miduu qofka asaga isku keeno, waa mid cidlada laga dhaxlo. Cidladana wadankeeni mataalo. Run ahaantii wadankeeni daris xalaalaa jiray, dariskaa ku imaanaya, say ku baradeen, maanta dhan waa lagula joogaa, maanta dhan wax ku mashquuliye ma weynaysa. Laakiin wadamadan lisma arkaayo, qof walba tiisaa haysato. Waxaa laga yaabaa walaalka iyo walaasha oo wadanka kula degan iyo hooyada ay kula degan inaadan arkin. Marka adigoo walaalaha iyo waalidka oo degan wadanka arki weysa, makula tahay inuu qof kale oo keligiis imaaday qof kale uu arkaayo? No, qof is arkaayo ma lahan. Marka adiga haddaa walaala ala sheekeysatid oo markaa wacdi taleefonka kaa qabana aa haysatid iyo dadaa ku nafistid, waxaa ogaataa walaashaas cusub ama walaalkaas cusub oo wadanka ku cusub inaysan haysanin ayaga dadkaas la sheekeysanayo ee waqti la qaadanayso, ee waxay dareemayso u sheeganayso, ee fikradaheeda la wadaagi karto. Marka adiga haddaa haysatid, please, waxaa noqotaa qof ee lagu faa'iido, waxaa noqotaa qof u noqdo qof kale wehel ama u noqdo walaal uusan filaynin. Wanaagaas aa sameynaysa, waxaa ogaataa ma u sameynaysa keliya qofka u sameynaysa, waxaa ogaataa adigu kugu soo noqonaya. Adiga shaqsiyan asxaanka aad sameynaysid, qofkaas aad wehelinaysid, aa wacaysid, aa wareysanaysid, seetaa aa dhehaysid, qiimeyntaas aa qiimeynaysid, qofkaas uu dareemayo inuu yahay qof dhan oo muhiim ah oo, maxaa la dhahaa, dee dad dhan heesto. Run ahaantii cidlada waa cudur, Ilaahay hanaga koriyo. Marka intaas asxaankaas adi aa sameynaysa, waxaa ogaataa Ilaahay xaggiisa ka helaysa ajar. Haddaa u sameynaysid, waa waxaa sameynaysid inaa Ilaahay agtiisa ajar uga heshid, sababtoo ah haddaa u sameynaysid show ahaan iyo istustus ahaan, waxaa ogaataa khasaaro waayo waxaa sameynaysid. Waxaa ku xasuusinayaa wax kastoo sameynaysid oo ah inaa qof asxaan u sameysid, oo ah inaa qof ku caawisid ama lacagtaada ama waqtigaaga ama, maxaa la dhahaa, warkaa u sheegaysid, xataa talo fiicanaa siinaysid qof kale. Haddaa u sameynaysid Ilaahay dartiis, waxaa ka helaysaa ajar. Laakiin haddaa u sameynaysid keliya ha lagu dhaho dadka dhana hiblaayo taqaana, haddii kaa tahay, waxaa ogaataa khasaare inay tahay. Waxaa sameynaysa u sameeya fii sabiilillahi, Ilaahay dartiisa, iyo ogaan aa og tahay qofkan muhiimadda u leedahay. Markaa dhahdid, "See tahay abaaya?" intaa wacdid, "Ma fiican tahay? Xalasee ku barideen? Xaaladiina ka warama." Walaalkaayo kale hadduu jiradoo kale, inaa si kasii daran sida u xiriirin jirto hore inaa usii xiriirisid, waayo waa markaas marka dadka istabaan, waa markaas markuu qofka cidlada dareemo. Waayo qofka markuu caafimaad qabo, uu iskuulkiisa aadayo, uu, maxaa la dhahaa, waxbarashadiisa wato, uu, maxaa la dhahaa, shaqadiisa aadayo, cidna ma u baahna dee, asaga mashquul ahba. Laakiin markuu kuu baahan yahay qofku waa markuu keligiis noqdo, uu cidloodo, uu jirado, uu guriga ku xirmo, iyo qofka markuu cusub yahoo kale. Haddaa qof walaalkaayo cusub oo xaafadda kusoo biira aragtid, wareeso, "Goormaa waddanka imaatay? Xaaladaada ka waran?" Nambarka ka qoro. Isku day inaa waqti qofkaas la qaadatid. Xataa haddaa tahay qof asxaab badan leh, haasdhihin, "Ani qofkan barashadiisa uma baahni." Adiha isku danayn, asaga u danay, waayo asaga wuxuu u baahan yahay qofkaas qofuu la sheekaysto, wuxuu u baahan yahay qofuu weheshado, waayo biniaadanka ma kala maarmaan. Run ahaantii cidlada iyo markuu qofka kelinimo dareemayo aad bay u xanuun badan tahay. Haddaa.
Taada qof ilmo haysto, haddaa tahay qof adi reer leh, asxaab badan haysto, wadanka cabaar jooga, dad badan garanayo, waxaa ogaataa qof kalaa jira oo dadka garanaynin oo keligiis degan oo single ah, wiil iyo gabarba. Marka insha Allah waxaa idinkula talinaa inaa iska warqabtaan iyo inay muhiim tahay inaa qofkaas aa xiriirinaysa aa u xiriirisid, not inaa adiga keligaa dan ku wadatid iyo inaa asaga u danaynaysid, adigoo Ilaahayna ajar uga raadinayo, adigoo Ilaahay uga raadinayo inuu adina ku siiyo dadku caawiyo marka u baahatid, meel kastee noqotaba. Waayo dadka way isku nool yihiin, dadka ma kala maarmaan. Dadka inay ku jiraan dad group ah ama maxaa la dhahaa, badan, koox ahaan camal ee la socdaan. Iskuulka oo kale markaa dhiganaysid, haddaa aragtid gabar ama wiil keligiis gooni u socod ah, isku day inaa qofkaas furfurtid, qofkaas inaa la hadashid, qofkaas inaa aa baratid bal qofkaas muxuu la aamusan yahay. Waxaa laga yaabaa inuu dhibaataysan yahay, waxaa laga yaabaa inuu u baahan yahay qof uu la hadlo oo warka ka dhagaysto oo talo siiyo oo wacyigeliyo. Waayo go'aamada qaar keligeen ma qaadan karno, waxaa laga yaabaa arrin culus inay haysato. Marka insha Allah waxaa idinkula darinayaa ama dardaarankayga maanta inta ugu weyn ay tahay inaa iska warqabtiin, inaad dad ahaan iska warqabo, bini aadan ahaan, asxaab ahaan, qaraabo ahaan iyo qof kastaba meeshuu kaa joogo. Laakiin in qofka aa u baranin keliya inuu aa qaraabo tihiin ee just bini aadantinimadiisa aa ku qiimeysid. Insha Allah intaasaa idinkaga sii tagaya. I hope codkayga inuusan soo dhexgelin gaariga guuxiisa. Gaariyaa saaranahay, jaaniskaas yarka aan gaariga ku saaranahay sidee uga faa'iiday walaalaha. Xoogo waxaa u malaynaa 2 week ma soo gelin, kaasoo uga maqnaa xanuun dartiis. Waa jirnaa, alxamdulilah, waa caafimaad qabaa. Idinkana dhammaantiin waxaa idiin rajeynaa inta jirana inuu Ilaahay caafiyo, inta caafimaadka qabtan inuu Ilaahay u siyaadiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.